Marka iyadoo aan lana cafiyin, xukunkiina ka jabin, runtii waxaan u malaynayaa dee fariinta uu in Alcadaala la joojiyo inay ka timiduun, maadaama aan xukun dambe oo xukunkii ka dambeeyey oo eeddii lagaga jabiyeyna aanay jirin, madaxweyne cafiyeyna aanay jirin, in haddii dee uu yimaado Alcadaala inuu xabsi gelayo. Dhalinyarta iyo bulshadana waxaan leeyahay iyaga hal baan soo jeedinaya: waar waa cusub tihiin, madaxweynihiina shalay baa doorateen, in badan baa u haalgamayseen, u dhimateen inaad dalkan mar uun madaxweyne haybtiina ah uu ka taliyo uu idin gaadhsiiyey. Inaa idinku noqotaan qofkii u horreeyey ee qiiq shida ee dhagax tuuro ee waddo xidha ee biliiska is eryadaan, runtii maanta ceeb weyn bay idinku tahay idinkoon waxba hubsan. Inaan kiiskaas bulsho la caayay iyo iminka dee sidan laleeyahay dareenka dadka lagu kicinayo, dad buu caayay Alcadaala ama dad buu wax ku yidhi, ama intii halganka lagu jiray hadalladii uu yidhi qaar dadka qaar ay xanaf u arkeen, dadka qaar ay ceeb u arkeen, hadalladii uu yidhi iyo wixii uu ku hadlay baa loo qabtay oo loo joojiyey oo cid gaara lagu raaligelinayaa joojintiisa. Runtii arrintaasi inaanay jirin waxaa caddaynaya dee xukunkan iyo hawshani waxay dhacday 2022-kii, xilli aanu dalkaba ka talinahayn madaxweynaha iminka jooga, dowladdii hore ee runtii dee aan isla eryanaynay ee rafaadka iyo dhibta isa soo marnay ay joogtay. Raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaanba si niyadlaan u salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa colaaddaa ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag in Ilaahay qaboojiyo oo dadka dalka iyo dadkaba duulaanka ku ah Ilaahay garansiiyo inay qalbigooda nabadda ay geliyaan. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan halkan in yar oo sharxaada ka bixiyo maanta wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo mudaharaadkii iyo kiiska Alcadaala lagu haysto faahfaahintiisa wixii aan ka ogahay. Muddo 9 bilood iminka laga joogo ayaa waxay la soo xidhiidhay inama xidhan waalidkood oo la xidhay 2022-kii bishii sideedaad, xilligii ama maalintii ay dhacaysay mudaharaadkii xisbiga markaa mucaaradka ahaa ee Waddani ee iminka muxaafidka ah. Xilligaa inama la xidhay faamligooda ay la soo xidhiidhay inaan wax kala qabto sii deyntooda. Waxaan tegay kiiskii ciddii haysay oo markaa kiisku ka soo gudbay maxkamadda gobolka racfaanka uu yimid. Dabeedna markii aan racfaanka yimid, waa 9 bilood ka hor, ayaan ogaaday in kiiska xukunkiisa koowaad inuu dhacay 2022-kii, markii madaxweynaha waddanka uu haystay Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Wadano mucaaradka uu ahaa. Maalmihii ololuhu maxay ahayday mucaaradku uu sameeyey mudaharaadka ayaa inamadaa kiis loo sameeyey oo xeerlaalintu ay eedaysay. Deedna xukunba uu ka gaadhay maxkamadda gobolku. Deedna xukunkii racfaan baa haddana xeerlaalintaa ka qaadatay oo markaa xukunkii lagu xukumay ayay saluugtay. Deedna sidaasaa racfaanka kiisku ku yaalay. Markaa aan arkay 9 bilood kiiskaas, dadka markaa anigu aan u doodayey aan u socday saddex xubnood bay ahaayeen oo inama ah oo iminkaba xidhan saacaddan idinla hadlayo. Maalinta mudaharaadkuna xeerlaalintu kiis ay runtii kusoo oogtay. Kiiska markaa waxaa kula qornaa Alcadaala iyo qof kale, shan qof bay ahaayeen. Waxaa lagu xukumay 5 sannadood. Kadib Alcadaala dee waddanka muu joogin, lamaan xidhiidhin runtii, laakiin saddexdan xubnoodoo dee aad waalidkoodiina aanu isku igu yimaadeen oon aad ula shaqeeyey, tacab badan baan geliyey sidii loo soo dayn lahaa. Khayr laha siiyey rag badan oo dee dhaqanka ka mid oo cuqaal laho, salaadiin laho, ragga xidha xataa cuqooshooda ay ku jiraanna dee garab badan bay siiyeen. Waxay noqotay inaanu madaxweynaha markaa waddanka haystay aanu gaadhsiino fariinta in inamadaas kiiskaa ku dhacay iyo eeddaa la saaray in laga cafiyo. Warqad dheeroo codsiyo 14 suldaan ku qoran yihiin iyo cuqaal baanu madaxweynaha u gudbinay. Waxaanu sii marinay wasiirada markaa deegaanka inamadu ay ka soo jeedaan matala ee markaa ka tirsanaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii xoolaha Siciid Sulub, Shukri Baandare, Toorno, dadkaasaan wasiiradaasaan u yeedhnay, iyagana fariinta usii dhiibnay. Waxaanu ku nidhi ama madaxweynaha soo ballamiya ama warqaddaa u geeya codsiga salaadiinta in inamadaa kiiskaa laga jabiyo, la cafiyo. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waxaan la tashanayaa. Markii ay codsiga u geeyeen uuna arkay raggii waaweynaa ee salaadiintuu garanayay, wuxuu madaxweynuhu markaa yidhi Muuse Biixi Cabdi, waxaan la tashanayaa xeer ilaalinta iyo madaxda laamaha amniga haysata. Deedna markii warbixin buu madaxweynuhu ugu soo celiyey. Wuxuu yidhi nimanka waan cafiyayaa, laakiin xukunkii maxkamadda racfaanka yaala ee xukunka maxkamadda gobolka soo xukuntay ambiil bay ka qaadatay iyo racfaan xeer ilaalintu. Marka xukun dambe baxo, markuu xukunkaa dambe soo baxo ayaan cafiyaya. Deedna halkaa iyadoo kiisku taagnaa oo raggaasna 5 sano lagu xukumay, 2022kiina ay ahayd qiyaaska, raggaa saddexda xubnooda ee xidhan dee waxay marayaan 2 sano iyo badh marka sida caadiga loo tiriyo. Marka sida kale loo tiriyo 3 sano iyo badh xadhigga marka loo tiriyo dee caadiga ee ay uu tiriyo xabsigu. Marka raggaa xidhan arrinkoodu wuxuu markaa noo taagnaa in maadaama aan madaxweynuhu cafiyi karin sharci ahaan marka uu kiiska racfaan laga qaato, ay tahay inta kiiska maxkamadda racfaanku dhegaysato, xukun soo saarto, xukunkaa kadibna ay dabadna cafido ama xeeraalintu ay ka noqoto eedda, labadaa midun uu ku cafiyi karo, labadaa mid soo sameeya uu yidhi, ayaa waxaa soo galay xilligii ololaha iyo maxay ahayday. Runtii kiiskuna kiis xukuumaddii markaa joogtay ay jeceshahay inay fardaamiso mu ahayn, annagaa dabada ka riixaynay, sababtoo ah siyaasiya ayuu ahaa. In badan culays saarnay, dabada ka riixnay, waayeel, salaadiin, wasiiro, in inamadaa kiiska laga jabiyo, xorriyaddoodan ay helaan. Adigu sidii hawshu u socotay, inamadana u xidhnaayeen, ayaa doorashadii la galay. Xukuumaddii markaa ku dheganayd kiiska siyaasiga ah meesha way ka baxday. Dee wax yar baana iminka xukuumaddii sii maqan tahay oo dee madaxweynuhu uu miiska ku fadhiistay. Anigu ka maadaamaan kiiskan daba socday, maxkamaddii waa tegey anigoo saddexdan xubnood dee aan runtii aada u daba socday hawshooda, aan xiisaynaya inaan dee maadaama markaa xukuumaddii xiisaynaysay inay sii haysa inamada ay meesha ka baxday, xukunkii siyaasiga ahaa ee meesha dee markaa mucaaradnimada xiisaynaya meesha uu ka baxay, anoo xiisaynaya markaa inamada inaan sii daayo oo aan madaxweyne cafis ka soo qaadno ama maxkamadda racfaanku ay go'aan ay kusii deyso. Runtii dee Alcadaala dadkaa 5ta sano xukuman buu ku jiray. Marka iminka damiiriyahan ka arkay uun Alcadaala oo runtii madaxweynaha eedeynaya. Anigu madaxweynaha ma difaacayo, oo dee xukuumaddu waxay leedahay dee cid u hadashay, afhayeen buu leeyahay madaxweynuhu, laakiin waxaan ka hadlayaa kiiska intan xoogaalka ka ahaa. Waxaan rajaynayay in aanay wiig ama 2 wiig, muddo kooban farsamo ahaan, in nimankaa xidhana la soo daayo, raggaa maqan ee xukunka ku maqanna dee ay helaan xorriyad, iyaga laftarkooda ilana way xabsi bay gelayaan, inay muddo kooban ku dhammaanaysiin. Marka iyadoo aan lana cafiyin, xukunkiina ka jabin, runtii waxaan u malaynayaa dee fariinta uu in Alcadaala la joojiyo inay ka timiduun maadaama aan xukun dambe oo xukunkii ka dambeeyey oo eeddii lagaga jabiyeyna aana jirin, madaxweyne cafiyena aana jirin, In haddii dee uu yimaado Alcadaala inuu xabsi gelayo, taasina ay keenayso dee raggii soo halgamay, runtii dee tacab badan soo geliyey siyaasadda markaa mucaaradka ahayd, in dee haddana ay xabsi u galaan, iyadoo ay markaa maanta dee ay siyaasaddii dabada ka riixayeen guulaysatay. Raggaas malaa waxay dee jeclaysteen in ninkaasi iska joogo inta kiisku dhammaanayo. Marka runtii waxaa aniga aada ii yar dhibay oo inaan hadlo igu kalifay eeddaa madaxweynaha dusha laga saaray, anigu raggii dee u tabcayay aan ahaa, inay halkaas u baahan tahay inaynu wax u fiirsanno oo aynaan marnaba dee madaxweynihii aynu horta dusha wax kala duldhicine, bal horta aynu kiiska u fiirsanno. Haddii madaxweynuhu ku qaldan yahay ama dee cidda madaxweynaha ka agdhow, go'aanka Alcadaala halkiisa ha iska joogo, xorriyaddiisa ha haysto inta la dhammaynayo kiiskan 2022-kii la xukumay, inta farsamadiisa la dhammaynayo oo aan filaya inaanay muddo badanba qaadanahayn. Haddii dee ay ku qaldameen madaxtooyaduna, dee bulshada xukumi. Haddii fasir qaldan dee Alcadaala qaatayna, dee bulshada xukumi doonta. Taasi waa mid. Dhalinyarta iyo bulshadana waxaan leeyahay, iyaga hal baan soo jeedinaya: waar waa cusub tihiin, madaxweynihiinni shalay baa doorateen, in badan baa u halgamayseen, u dhimateen inaad dalkan mar uun madaxweyne haybtiina ah uu ka taliyo uu idin gaadhsiiyey. Inaa idinku noqotaan qofkii u horreeyey ee qiiq shida ee dhagax tuuro ee waddo xidha ee biliiska is eryadaan, runtii maanta ceeb weyn bay idinku tahay idinkoon waxba hubsan. Arrinkaasina runtii ceeb weyn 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 iyo sawir fool xun ayuu maanta idinka bixiyey. Xataa nimankii direeska xidhnaa ee iyaguna hanjabayey, iyaga laftarkoodana iyagoon waxba hubsan, madaxweynuhu kii jeclaa ee dabada ka riixayay baabuu haabaa in nimankaa xidhanee kiiska siyaasigaa wuxuu xidhan ay xorriyaddooda helaan, raggaa maqanee waddanka aan jooginna xukunkaasi ka jabo. Marka isagoon weli qalinkii uu ku cafiyi lahaa iyo farsamadii la wado, in maanta madaxweynuhu dusha laga saaro eed, runtii waa arrin dee aan meesha qabanahayn. Aad baana arrintaa runtii anigu uga xumaaday. Fasirka qisadan iyo xukunkanna inaan ka sheekeeya waxaa keenay dee cid kale oo hadal haysa oo dadkii dareenkan kacsan ka jawaabaysa markaan waayey, inaan dadkii fasir siiyo xukunkani muxuu ahaa, siduu wax u dhaceen, goormaa la xukumay, muddadeebay ahayd, say wax u socdeen, dadku inay fahmaan. Marka aad baan u mahadsantihiin, intaasumaan runtii jeclaa inaan la wadaago. Marka dadka waxaan leeyahay istajiya. Dadkii hore ee qaladaadka galay dowladdu say u wajahayso dee iyadaa taqaana, laakiin kiiska Alcadaala iyo hawsha maanta socotay runtii intaasunbay ahayd.